Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka. Maanta waxaan rabaa topic aada muhiim u ah inaan ka hadlo, topicgaasoo kusoo badanaya bulshadeena Soomaaliyeed baryahan dambaba. Wax kale maaha ee waa xanuunka ku yimaada xameetida ama dhagaxaanta xameetida gasho amaba infection ka gala xameetida. Maanta topicgaas ayaa diiradda noo saaran. Ugu horeyn, waxaa wanaagsan in aan isla fahanno marka hore waxa ay tahay xameetida iyo halkay ku taalo, maxayse tartaa. Xameetida waa xubin uu Ilaahay ku abuuray caloosha, khaas ahaan dhinaca midig ee ku aadan beerka. Waana xubin lagu kaydiyo dheecaanada ka qayb qaata dheefshiidka. Beerku wuxuu soo saaraa dheecaanadaas oo loo yaqaano qaras ama dacar ama bile, kadibna lagu kaydiyaa xameetida. Qarastu waa dheecaan ka kooban dhowr waxyaalood oo jirka muhiim u ah. Markuu qofka cuno cunno dufan leh, xameetidu waxay soo tuftaa dheecaankii ku kaydsanaa si dufanka loo shiido. Haddaba, xanuunka xameetida maxaa keena, yuuna ku dhacaa? Xameetida waxaa ku dhaca caabuq ama hur loo yaqaano cholecystitis. Caabuqan wuxuu ka dhashaa dhowr waxyaalood oy ka mid tahay infakshanka ku dhaca oo ay bakteeriya keento, ama in ay dhagax ku samaysmanto oo dheecaanka ku xirmo xameetida, tan oo halis gelin karta qofka haddii aan si dhaqso ah wax looga qaban. Waxaa kaloo dhici karta in ay dalooshanto ama ay dilaacdo, taasoo keenaysa in uu qofka ku sumoobo qarasta caloosha ku dhex dilaacday. Xanuunkan qof walba waa uu ku dhici karaa, laakiinse wuxuu ku badan yahay haweenka cayilan una dhexeysa da'dooda 35 ilaa iyo 45 sano jir. Haddaba, xanuunkan maxaa calaamadoo lagu gartaa? Waxaa ka mid ah xanuunkan in ay qofka xanuunto caloosha qeybta midig ee kore, khaas ahaan feeraha hoostooda. Xanuunkan oo marmarka qaar laga dareemo ilaa garabka midig, wuxuuna xanuunkan aad loo dareemaa marka uu qofka neefta jiidayo. Calaamadaha kale ee xanuunkan waxaa ka mid ah lalabo, matag iyo qandho. Haddaba, xanuunkan xameetida waxaa jira xanuuno badan oo isku meel laga dareemo xanuunkooda oo lagu khaldo. Haddaba, maxaa ka mid ah xanuunada lagu khaldo cilada xameetida? Waxa ugu badan ee lagu khaldo waa xanuunka boog calooleedka ama gaaska, taasoo dadku badanaa u qaataan daawooyinka gaaska, laakiin aan waxba ka tarin. Waxaa kaloo lagu khaldaa xanuunka kolba aaryada oo laga dareemo naasaha hoostooda ama feeraha dhinacooda, kaasoo neefsashada, qosolka, orodka iyo hindhisadaba u daran. Waana cudur aad ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo lagu khaldaa xanuunka caabuqa mindhicirada uu keeno jeermiska amoeba oo isagana leh xanuunka caloosha oo marba dhinac u guurguuro, lalabo, murqo xanuun iyo qandho. Waxaa kaleetoo lagu qaldaa xeeroobista beerka ama fatty liver, oo ah dufan in ay qofka ka korto beerka. Xanuunkan ma lahan qandho iyo matag toona, laakiin feeraha midig iyo caloosha inta u dhaxaysa ayaa laga dareemaa culays, weliba qofka markuu cuno cunno adag. Qofkana waxaa dhiba fadhiga oo wuxuu u maleeyaa in uu isgalaya markuu fadhiisto. Waxaa kaloo lagu qaldaa cudurkan cagaarshowga. Haddaba, haddaan ogaanay cudurkan waxa uu yahay iyo cudurrada lagu qaldi karo, sidee lagu ogaadaa xameeti xanuunka? Qofkan xanuun ayuu dareemay, laakiin xanuunkan haya xameetida xanuunkeedii inuu yahay sidee lagu ogaadaa? Waxaa lagu ogaadaa qalabka loo yaqaano ultrasound-ka.
Ama Soomaali ahaan iyo Soomaalida siday u taqaanaba kombuyuutarka uurku jirta, taasoo lagu arki karo xameetida dhexdeeda in ay bugto ama ay dhagxaan ku jiraan labadaba. Haddii baaritaankaas kadib weli shaki sii jiro, waxaa la sameyn karaa sawiro kale sida CT scan ama ERCP. Haddaba, sidee loo daaweeyaa xanuunkan xameetida? Qofka xanuunkan qaba waa in isbitaal la jiifiyaa, khaasatan haddii uu xanuunku soo bood yahay ama emergency yahay. Ma aha xanuunkan bukaanka mid uu la soconayo. Haddii uu soo bood yahay, waxaa dhici karta in cuntada iyo cabitaanka lagaa joojiyo si xameetida ay u nasato, in xanuun baabi'iyaal lagu siiyo iyo in cirbado antibiotic lagugu xidho si aad u heshid daryeelkii aad mudnayd. Intaa kadib, ciladaada haddii ay tahay dhagax ku samaysmay xameetida, waxaa muhiim ah in sida ugu habboon aad ula tacaasho dhagaxaas, iyadoo ay jiraan siyaabo badan. Inkastoo aysan jirin wax sax ah oo ilaa iyo hadda la ogyahay oo si toosa u burburiya dhagaxaas, laakiin in aad iska ilaaliso waxyaalaha kugu sii xumeyn kara ama kaaga sii dari kara. Qaliinka xameetida. Haddaba waxaa jiro dadka qaar in ay u maraan xameetida dhibkeeda qaliin, taasoo ayadana ay ku qusayso ama ay qofka u keeni karto haddii uu xanuunkaas wax daawo wax u tari weysay, xanuunkana uu la joogi waayey. Laakiin qofka haddii uu xanuunka la noolaan karo, waxaa wanaagsan nolol maalmeedkiisa inuu kontaroolo uu qaliinku degdegin. Balse haddii xanuunku aad kuugu badan yahay ood ka joogi la'dahay, daawo iyan wax kuu tari waayeen, markaas qaliin ayaa la doorbidaa. Haddaba maxaa dhibaato ka dhalan kara xameeti xanuunka? Haddii aan la daaweyn, waxaa dhici kara in infekshanku kugu durqo, kadibna ay dilaacdo ama ay dalooshanto oo qofku ku sumoobo amaba uu miyir beelo. Tan oo ka mid ah waxyaalaha halis gelin kara qofka noloshiisa. Haddii aad xameeti xanuun isaga shakisan tahay, la xiriir dhakhtarkaaga. Haddii aad qabto su'aal kaloo ku saabsan, igu soo weydii qaybta commentiga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Inoo share gareeya fideogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.